Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco kulan howle socon doona muddo 7 casha uga furtay maamulayaasha xarumaha caafimaadka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ujeedada kulan howleedkani ayaa ahaa mid lagu tababarayay kala korinta dhallaanka, islamarkaana hooyooyinka lagu wacyigelin lahaa inay ubadka kala koriyaan. Waxaana wasaaradda caafimaadka tababarkani ka taageertay hay-adda UNFPA oo wada shaqayn buuxda ka dhexaysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Ugaasa Jaamac Guuleyd oo ah madaxa kala korinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay kulankaasi.
Tababarkani waxa weeyaan, sida aa boodhka ku arkaysaan, kala korinta ilmaha ama kala korinta dhallaanka. Waxay naga support garaysa wasaaradda caafimaadka ka support garaysa waxa weeyaan hay-adda UNFPA. Marka baahida halkan taalla iyo gobolkan taalla aad bay u ballaadhan tahay. Dadkii baahida dabooli lahaa ama ka shaqayn lahaa ama howlwadeennada aanu doonayna hadhowta dadkii intay si fiican u fahamsiiyaan wixii inay isticmaalaan bulshadii waa idinka.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, ayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkani kula dardaarmay inay bulshada uga faa'iideeyaan casharadani ay ka baran doonaan tababarkani.
Waxaa kaa laydinku soo xulay inaad macalimiin ka noqotaan barnaamijkan kala korinta caruurta. Hooyada warqadana siisaa iyo dawayar ugu qortaa waxba u tari mayso, laakiin say ilmaheedan u daryeeli lahayd, uurkan ka ku jira ilmaha say u daryeeli lahayd, say carruurta u kala korin lahayd, yaa aad iyo aad u muhiima in aad wax u sheegto, barto. Maanta hadday calaamad isku aragto, barar isku aragto, hadday wareer isku aragto, hadday dhiig isku aragto, inay MCH ka timaado. Marka waxaan idinku baraarujinayaa bulshada waxa weeyaan sayn wax u barnaa un bay soconaysaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee wasaaradda horumarinta, Doctor Cali, waxaanu sheegay inay kala korintu tahay mid lagama maarmaan ah hooyada iyo dhallaanka.
Ka qaybgalayaasha uu ka kala yimid gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool oo ah howlwadeennadii mas-uulka ka ahaa xanaanooyinka. Maanta waxaan isugu nimid inaan dadka idinkana laydinku baraarujiyo, laydinkuna tababaro, dadkana aad gaadhsiisaan uguna shaqaysaan hanaanka kala korinta ubadka. Waxaynu ognahay innagu dhaqan ahaan iyo diin ahaan in labadaba waajib ay tahay ina saaran kuna dhaqmi jiray. Hooyooyinku ama alumuhaad waxay ilmaha loogu talagalay inay nuujiyaan 2 sano. Hababka la isticmaalo imiga waxaa ka mid ah, waa laynoo fududeeyey, dawooyin la isticmaalaa jira, kiniino la niqo oo laba nooca, irbade laysku mudo. Waxaa kaloo jira irbahashan kale ee garabka layska siiyo wakhtiga dheer. Marka waxaan kula dardaarmayaa, barnaamijkani waa muhiim.
Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Xoriyo, Burco.